Waxaynu ku bilaabanaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in muranka sii xoogaysanaya ee ka taagan doorashada Soomaaliya uu halis gelinayo horumarka iyo deganaashihii dalka uu sameeyey. Waxaa kaloo ay sheegeen in ammaanku uu halis ku jiro kadib markii ciidamada Maraykanka oo tababarayay kuwa Soomaaliya ay ka baxeen dalka toddobaadkan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay wadaan cabsigelin kadib markii dib u dhac uu ku yimid doorashooyinkii baarlamanka ee lagu waday in ay qabsoomaan bishii hore. Waxaa jira cabsi ah in ismariwaaga taagan uu keeni karo in dalka uu ku laabto dagaal qabiil, laakiin saas oo ay tahay, James Swan waxa uu sheegay inay jirto weli fursad.
Marka la eego doorashada soo socota, fursad ayaa ka jirta halkan. Waxaan inta badan diiradda saarnaa muranka, caqabadaha taagan iyo kala qaybsanaanta ka jirta in la isku soo dhowaado, laakiin xaqiiqdii waxaa jirta fursad haddii hogaamiyaasha waaweyn ee Soomaaliyeed ay isku iman karaan, haddii Madaxweyne Farmaajo uu awoodo in uu soo bandhigo hoggaankii loo baahnaa si cid walba uu isugu keeno si hore loogu socdo, xisaabtana uu ku darsado fikradaha kala duwan ee lasoo bandhigo. Waxaan isleeyahay fursad ayaa jirta oo lagu muujin karo in Soomaaliya ay soo martay xaalad adag. Tanina waxay noqonaysaa doorashadii saddexaad oo odayaashu ay qayb ka yihiin, laakiin saasoo ay tahay bulshada ka tarjumaysa.
Dadka ka faallooda xaaladaha amniga ee Soomaaliya waxay sheegayaan in bixitaanka ciidanka Maraykanka ay keeni karto in ay gacan siiso kooxda Al-Shabaab oo sanadihii ugu dambeeyey laga qabsaday dhul badan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, James Swan, waxa uu sidoo kale sheegay in ay weli Al-Shabaab awood u leeyihiin in ay weerarto meel walba oo Soomaaliya ka mid ah.
Shaki kuma jiro in Al-Shabaab ay weli tahay halis weyn oo taagan. Waxay leedahay awooddii dantii ay wadatay, iyadoo bannaanka soo dhigta awood ay ku weerari karto goob kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Nasiib darrana xaalku sidaa ayuu ahaa muddo sanooyin ahba, waxaana hadda sii weheliya awooddeedii oo sii korortay oo siday dhaqaale u heli lahayd si ay u sii waddo howlgalladeeda, xitaa iyadoo horumar laga sameeyey dagaalkooda.
Haddaba si aan u falaqayno walaaca ay muujinayso Qaramada Midoobay iyo saameynta bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay keeni karto, waxaa qadka Skype-ka magaalada Muqdisho toos ugu jira Xuseen Sheekh Cali oo ah waa madaxa Macadka Hiraal. Xuseen, soo dhowoow. Ma kuu muuqataa walaacan uu muujinayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay?
Dabcan qof walba oo xogogaala ayay walaacu u muuqdaa. Shabaab sanadihii lasoo dhaafay awoodooda ciidan keliya ma xoogeysanaynin, laakiin sidoo kale waxaa xoogeysanayay awoodaha kaleeto oo ay ku dowladeynayeen dalka oo dhan, oo ugu horeyso lacag aruurinta, oo inta aan macadku uu shaqada bilaabay uu aada ugu kuurgalayay, oo aan aaminsannahay in ay aada uga tiro badan sanad walba ay aada u labalaabanto. Marka waa walaacaas waa la wada qabaa.
Waa tahay Xuseen, saad sheegtay walaacaas haddii la qabo, ma kula tahay in tanaasul la isku samayn karo, sida uu James Swan sheegayna Madaxweyne Farmaajo uu dhinacyada siyaasadda oo dhani isku keeni karo?
De meel kaloo noo bannaan uma jeedo. Shabaab oo ah cadowga aan giddigeen wada leenahay, haddii ahaan lahayd mucaarad iyo muxaafad dowladda ka wada mid ah, waa in aan xilligan doorashada oo kala guurka ah aan u fahanno in ay haddii aan cadowga isha ka qaadno in uu ka faa'iideysan karo oo awoodda uu hadda u kordhaysay ay aada ugu sii kororto.
Waa tahay, saa sheegtay, waxaad tiri cadowgu waa ka faa'iidaysan karaa. Haddii murankan doorashada hadda taaganna aanan baxalba loo helin, marka ka faa'iidaysi noocee ah ama maxaaba dhici kara?
Dabcan waxyaabaha dhici kara waa fara badan yihiin, oo Ilaahay nooma keeno in dee ay gacanka hadal gaarto. Waa iyada laftirkeedu waa waxyaabaha cabsida badan dadka ku wada abuuraya, oo hadda inaanan loo helin wax xal ah doorashadii dalka oo ugu yaraan sanadihii doorashooyinka lasoo dhaafay loo yaqiinay inay mid caadi ah oo xasiloon kusoo marto. Marka xasiloonidii doorashada haddii la waayo, in ay dadkii hal meel kasoo wada jeeday in ay maaragtay colaad dhex marto. Cidda keliya oo hadda aruursan oo nidaami ah oo awood dhammaystiran oo maaragtay dhan kala taaganna waa Al-Shabaab. Sababtaas ayaa keenaysa haddii gacanka hadalku xataa uu dhaco Inay iyagu noqonayaan cidda ugu dambeyn waxoo dhan gacanta u wada geli doonaan. Midaas ayaan marka ku dhiirigelinaynaa in ay siyaasiyiinta, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Farmaajo, in ay dabacsanaan ka muujiso khatartaas in laga foojignaado ay ka shaqayso.
Waa tahay Xuseen, haddii dowladdii la yidhi dabacsanaan ha muujiso, ama maadaama iyada hadda ay xukun ka hayso, siyaasiyiinta ka soo horjeeda qaarkood ama inta badanba madaxdii hore ay dalka ayay wada ahaayeen, maxaa iyagana looga baahan yahay inay qabtaan si waddanka heerka hadda uu marayo uu uga gudbo?
Waxaa looga baahan yahay inay laftirkoodu ay luqadda ay ku hadlayaan iyo isku aruurinta dadka kalsooni dhis in ay maaragtay sameeyaan, laakiin waxay mar walba ku xiran tahay kalsoonida laftirkoodu ay helaan, oo cidda cabsida ugu badan qabta waa iyaga. Marka waa in cabsida ayaga laga saaro siday iyaguna ay dadka dhan cabsida uga saaraan.
Aad baad umahadsan tahay Xuseen oo ah macadka madaxa macadka Hiraal. Xuseen, aad baad umahadsan tahay.